Alla markii aad jaam ku jirto ma arkaysid, jaamkii ka soo baxaysaa, waxaad arkaysaa meel bannaan ayaa maraynaysaa. Mootada markii aad teersa gelisabo waxaa ku hor taagan markaas taraafiko, gal baakin uu ku leeyahay.
Qaar ka mid ah isgoysyada waaweyn kuwaasoo halbowlaha u ah isu socodka magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa maalmihii dambe saxmad aad u fara badan, waxaana loo aanaynayaa inay gaabis tahay shaqada ciidanka ilaalada waddooyinka ee loo yaqaano taraafikada. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadayaasha gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha gobolka Banaadir oo Goobjoog la hadlay, waxa ay sheegeen in arrimahan ay aad ugu xun yihiin, kuwaasoo caqabad ku ah howlaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Goobjoog.
Mooto magac ahaana uun loo kala yareeyey maayne, waa tiradii waa socotaa, waa lagu soo daraa mar walbo, eedana waa lagu soo daraa, biidana waa lagu soo daraa. Marka inkastoo lagu soo daraa, annaga markii hore awaamiirtii waa qaadanay. Marka maamulka barnaamijkaas ku shaqo leh waxaan ka rabnaa inay sixmadda naga yareeyaan, oo micnaha maalintii $1 nagu socoto, 15 maalin kaliyaana shaqaynaa, ma fahante? Marka adigoo jaam galay oo isgoosyada qaar jaam ku galay oo hal saac taagan, waxaa dhacayso mararka dhankood taraafika ma joogto, wax kala furaayo ma lahan. Markii aad jaamka ka baxdid oo dhaqaaqdid meel cidlaa adigoo maraayo, taraafikadii meel cidlaa ay istaagi, meel cidlaa ay intii istaagaan waxay ku dhahayaan baakin gal oo leesinkaagii buuggaaga keen. Markii aad dhahdid sharci inaa aniga goosto diyaara u ahay, laakiin lacagtii aa ku goosan lahay ma hayo. Taasna waxaa sabab u ah nin maanta 2 saac ba hal saac jaam ku jiray, lacag maba samay kariyabo. Qofkaa markii loo shaqeeyo oo jaamka laga kala yareeyo, fastin micnaha si deg dega oo meel ku tegaa, lacagoona suubina, asigaana wasaaradda gaadiidka iyo meelaha sharciga oo lagu suubiyo asigaaba tegaayo, ma fahamtay?
Laamiga iyo ama maaragtay taraafikada iyo shacabka Muqdisho, wallahi nin baahi weyn oo waxaa ka jirta saxmadeed, saxmadaasoo ah in maaragtay taraafikada ay shaqadeedii ay jidadka maaragtay xoogaa waxaa dabacsanaan saa'ida ka jirta, taasoo ay keenaydo in shaqada haddaan la isku kontaroolin ama taliyo hori lahayn ama taliya taraafika kasta aan la kontaroolin. Waxaa kaloo cabasho badan ka soo baxayaan bajaajka oo iyaga laftigoodu lacag fara badan laga qaado, oo maaragtay ayaga laftigoodu cabashadoodu ay tahay markii horena tookada looga dhigay saxmadda maalin dhaaf la rabay magaalada Muqdisho saxmadda in lagu yareeyo. Wax saxmad oo yaraada inaan la ekaatay ma jirto. Labada meeloodba taraafikada laftigeeda ganacsatadu Soomaaliyeed waxaa hadda weli socda, waxaa dowladda hoose iyo maaragtay duqa magaaladu sheegay inaan wax mootaa aan la soo degayn lana sharciyey karin. Mootadiina waa socotaa, waa la sharciyeeyaa, waana soo degtaa. Saxmadda markaa usoo laabtana shaqada taraafiga iskale, shaqada waxaa la rabaa in shaqada taraafigu shaqadiisa oo sababto ah tirismitaale iyo maaragtay inuu fiirsado keliya maahan. Dhammaanna waxaan rabaa inaan baaq guud ugu jeediyo shaqada dadweynaha waa in loo qabtaa.
Wallaahi niyo waa shaqada oo taraafikada oon isleena isgoysyada inay ka shaqeeyaan, dadweynaha inay u adeegaan, oo barkey iyaga waa la bixiyaa, cunadooda waa la bixiyaa, annaguna canshuurtan ula taagannahay. In meelaha cidhiidhiga waa joogaan, horta waaba taagan yihiin. Meelaha sida badan cidhiidhiga naqatana waa intii amba askari uu taagan amba nin taraafika taagan yahay u badan tahay. Dadku shacabkaana inay iyaguna ay la shaqeeyaan, ay ninka shaarka wato iyaguna ayna ku dhihin asagaa shaqada ku leh ee adiguna aad shacabka iguna adeegtaan, saasaa la rabaa.
Cariiriga faraha badan ee ka jira isgoysyada Muqdisho wuxuu saameyn ku yeelanaya dadka shaqooyinka u kala haya, sidoo kale ardayda waxbarata iyo dadka xanuunsan, kuwaas oo loo kaxeynaya goobaha caafimaad. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac.
Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.